Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Habeen wanaagsan. Waa xiisadeennii bandhigga Sahal Software ama xirfaddii ku saabsaneed IT-ga iyo xirfadaha suuqyada adduunka maanta laga shaqaysan karayo. Yani skill ama xirfad, see xirfad u baran kartaa, ugu shaqaysan kartaa adoo gurigaaga jooga ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilahay qadaro. Xiisaddan waa Zoom, week kasta saacadan oo kale ayaan qabanaa inta badan maalinka Sabtida 9-ka fiidnimo. Marka dhammaantiin soo dhawaada, waxaynu qaadaa dhigi doonaa insha Allah dhowr qaybood baynu u qaybsan doonaa. Qaybta ugu horreysa, sida caadaynu ahaydba, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo oo aan hambaliyeeyo ardaydii wiigan levelada waxbarasho ka gudbay. Dabcan bishu waa November, waana 2 sanadda 2024-ta. Ardayda u horreysa waa Faadimo Maxamuud. Chatku hays qabsado, maasha Allah, hambaliyo, ha kala bakhaylin. Ardaydan way dadaaleen, macallimiinta iyo akademiyadda iyo collegeka iyo annagoo dhan waxay noo yihiin dhiirigelin bay noo yihiin, tacab bay geliyeen casharada, waddadaan u jexlay bay qaadeen, inay guulaystaan baan u rajaynaynaa. Adiguna markaa ha kala bakhaylin inaad hambaliya tirahdid, waxba ku yeeli mayso. Maasha Allah, magaca ardaygana aad soo qortid, weliba ardayga magaciisa aad soo qortid, intaas waxba ku yeeli mayso, dhiirigeli. Haddaad Facebook ka daawanayso xiisadda, haddaad YouTube nagala joogtid iyo haddii aad Zoom ku jirtid, haddaad meel kale naga daawanaysid, dhiirigelin ardayda u samee please. Chatku magaca ardayga ha isqabsado, magaca ardayga ha isqabsado insha Allah. Waxaan u jeedaa Arwaax, maasha Allah, walaashan Faadimo, maasha Allah, hambali u soo qoray. Sidoo kale waxaan u jeedaa Sahra, sidoo kale Xamdi Cumar, saa ku wada haas arday kasta hortiina aan keeno, maasha Allah dhaha. Ardaydan waxay ka gudubtay, waxaan rabaa inaan ardayda cusubna u sheego marka ay fahmaan. Faadumo waxay ka gudubtay basic forexiska, yani waa ardayda forexiska qaybta loo yaqaano basica ama levelkii koowaad ayay ka gudubtay. Waxaynu ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Maasha Allah, hambali aan leeyahay, waa dadaashay, hore u soco insha Allah. Next weekna aan ku arko haddii Ilahay qadaro. Ardayga ku xigaan soo qaadanayo waa ardayga ilahay Cabdiraxmaan Bishaar. Isna wuxuu ka gudbay suuqa forex qaybta labaad, level 2 buu ka gudbay ee technicalka loo yaqaano. Wuxuu ku sugan yahay South Africa. Maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeli please. Ardayga saddexaad aan soo qaadanayo waa ardayda la Isra Cumar. Isra levelka labaad bay ka gudbtay technical analyska, waxaynu ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Maasha Allah, ku dhiirigeli. Magaalooyinkan waa tartamayaan, ogaada hadda magaalooyinka halkaa u badana ardayda iyagaa commentiga ku qiimeyn doona haddii Ilahay qadaro. Ya magaalooyinka waxa weye tartan adag baa ka dhexeeya laftigooda. Ardaygaas ku xiga wuxuu noqonayaa Mustafa Cabdirasaaq oo ka gudbay levelka labaad ee suuqa forexka loo yaqaano technical analysis. Mustafa wuxuu joogaa carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay Mustafa, hore soco insha Allah, dadaalkaagana sii laba jibaar. Ardayga ku xiga waxaa leeyahay Cabdifataax Maxamed, wuxuu ka gudbay levelka shanaad ee suuqa forexka, wuxuu ku sugan yahay magaalada Qardho. Maasha Allah, ku dhiirigeli Cabdifataax, waa level 5. Yani levelada sida isku xiga maanta baan u soo kala hormariyey. Waa levelka shanaad ee konkurinta, $50,000 oo dheema ayuu soo baasiyey, weliba lacag loogu talagalay iyo time loo qabta ku keenay. Hambalyaan leeyahay. Dhankan waxaan gudbaynaa ardayda IT-ga inta forex aan kaga soo baxaya. Ardayda IT-ga waxaa u soo horreeya ardayga la yidhaahdo Xaamud Cabdilaahi oo ka gudbay barnaamijka loo yaqaan Windowska oo ku sugan Ethiopia. Maasha Allah, hambalyo ardaygaas, ku dhiirigeli, chatku hays qabsado ardaydaas oo dhan. Waa barnaamijka ugu horreeya ee dhanka IT-ga la barto ayuu ninkaasi leefsiiyey. Next weekna waxaan rajeynayaa isaga iyo ardayda kaleba ka ku xiga inay keenaan. Ardayda ku xigta waa Nicimo Siciid, barnaamijka Wordka ayay iyana ka soo gudbtay oo ah barnaamijka labaad ee IT-ga la barto, waxay ku sugan tahay Zambia. Maasha Allah, hambaliya, ku dhiirigeli please and please. Weliba ardayda Naciima wiiggii horena way ku jirta Windowska oo arkaysa. Ka arday badan baa ku tartama in wiig walba magacoodu halkaa uu soo galo. Marka aday arday kugu xidhan tahay inaad ku dadaashid inaad number one noqotid. Ardaygu isagaa number one isaga dhigi kara, isagaa numberka ugu dambeynaa iskaga dhigi karaya. Dadaalka aday ku xidhantay. Annaga wax alaala wixii waxbarasho ku saabsan, caawimo ku saabsan, manhaj ah, system la raaco ah oo weliba aad u fudud oo af Soomaaliya, maqal iyo muuqaala, buugtii la socoto ayaan kuu diyaarinay. Laakiin inaad tirahdid ardaydaasna la tartamaya oo wiig walba hal barnaamij oo IT aan soo dhammaynaya, waa adiga iyo dadaalka ay ku xidhantay. Waaye ardaydaas marka si gaara hambalyo, maasha Allah si dhaha. Waxa weeye way cusub tahay, way nagu cusub tahay. Wiiggii horena waa soo qaadanay, wiiggana magaceeda waad aragtaa ma filaya. Ardayga ku xiga waa Cabdillaahi Xasan, isagoo laftigiisa ardaygan waxa weeye hadda bil buu inala joogaa waan filayaa. Wiig kasta hal barnaamij buu ka soo gudbayey. Hadda Excel buu ka soo gudbay, waad ujeedaan. Wuxuu ku sugan yahay London, Ingiriiska. Maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeliya Cabdillaahi. Isna intuu nala joogayba wiig kasta barnaamij buu soo gudbinaya, Windowska, Wordka, Excelka, saas u soconaya. Marka maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeli insha Allah. Ardayga ku xigaan soo qaadanayo waa Deeq Cali oo isaguna barnaamijka Access ka soo gudbay oo ku sugan magaalada Laascaanood. Isaga laftigiisu ardaygana wiig kasta barnaamij ayuu soo gudbinayay. Marka Access waa barnaamijka afraad ee dhanka IT-ga, barnaamijyada basic la isku yidhahdo. Hambalyo, ku dhiirigeli. Ardayda ku xigtaan soo qaadanaya waa Farxiyo Jaamac.
Maasha Allah, hambalya ku dhiirigeliyadana. PowerPoint bay gudbaysaa, Dirdhi bay joogtaa. Iyana waxa weeye barnaamijkii shanaad way dhanka IT-ga. One week kasta hal barnaamij bay liqaysaysay. Maasha Allah, hambalya ku dhiirigeli. Please, ardaydaas oo dhan haygala bakayl, commentuka hays qabsado ardayga magaciisa iyo maasha Allah inaad tirahdo waxba ku yeeli mayso. Fadlan dhiirigelin bay noo tahay annagoo dhanba, ardaygana way u tahay. Waxaa laga yaabaa ardayda waalidkooda iyo saxaabtooda inay joogaan. Marka nala dhiirigeli say u socdaan ardayda u socdaan. Waxaan rabaa say u soconayaan inay ku shaqa tagaan baan rabaa, iga fulaan. Soo ma jeedid sa ay u liqliqayaan barnaamijyadaas kiniinka u liqayaan inay ku shaqa tagaan baan rabaa. Qof walba isku filaado oo qof walba halka uu joogo uu yidhahdo waxaan ahay wakiilka Sahal Software baana, oo halkaa uu calankiisa Sahal Software uu ka taago ayaan ka rabaa. Marka please and please, dhiirigelin fiican igu sameeya, dhiirigelin fiican igu sameeya. Ardayga ku xiga waxaa leeyahay Farxaan Faarax. Ardaygan isna kama dhaco, barnaamijka Accesska ayuu kasoo gudbay, Uganda joogaa isaguna. Isagana waa saas oo kale, waa ardayhan tirinayo la mid yahay. Week kasta hal barnaamij buu soo liqaa sida kiniinka. Weliba waxaad moodaa ardayda IT-ga sanadkan 2024-ta in xawli ay ku socdaan. Maasha Allah, hambalyaan leeya, oo weliba ay dadaalayaan, oo ardayga sanadkani inaba caadi maa, tartan adag baa ka dhexeeyaba. Waayahay, ardayga ku xiga aan soo qaadanayo waxaa weye ardayda leedahay Xamdi Cumar. Iyana PowerPoint bay ka gubtay, Uganda ay joogtaa. Waxay la mid tahay ardaygii hadda aan la hadlayey ee Farxaan iyo ardaygii ka horreysay ayay la mid tahay. Week kasta Xamdi iyana hal barnaamij baad ka haysaan. Waxaan aan ka sheekaynayo sheeke maaha. YouTube-ka Sahal haddaad tagtid oo aad week kasta xiisadan soo daawatid, wuu ku jiraa, ardaydan ayaad ka arkaysaa iyo barnaamijyada kasoo gudbeen. Marka maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay. Ardayga ku xiga waa ardayga rikoorka dhanka IT-ga hadda hogaaminaya sanadkan 2024-ta. Horena waan idiin baraan filayaa. Arday kastana uu ku riyoodo inuu rikoorka Maxamed inuu ka jabiyo ama inuu soo gaadho. Maxamed wuxuu ka gudbayaa barnaamijka loo yaqaano QuickBook Online, wuxuuna ku sugan yahay waddanka Zambia. Maasha Allah, hambalyo, hays qabsato. Record ayaa ninkaas u xidhan. That means ardayda IT-ga oo markaan saa leeyahay, yani wuxuu soo tirsaday oo ardayda kale kaga duwan yahay. Wiigii ugu horreysay Windowsku kasoo gudbay, Word baa ku xigay, Excel, Access, PowerPoint. Intaa markuu soo liqay, wuxuu ku xijiyey qaybta hardwareka, social networkii buu soo liqay, hardwarekii buu soo liqay, softwarekii guud buu soo liqay. Intaa uu soo wada u fiirso inta barnaamijku marayo. Kadib wuxuu usoo gudbay qaybta accounting softwareka, general accountingii buu soo liqay, QuickBook Desktop buu soo liqay, haddana QuickBook Online buu liqay. Waa imisa program inta aan tiriyey? Iisoo tiro, chat kusoo qor. Intaas isku xijiyey, ka war, wiig ma nasan. Marka ducada u raacay horta ninkaas odaga, maasha Allah, hambali ku dhiirigeliya, Ilahay u fududeeyo cilmiga, halka u socdan uu gaadho. Ninkaas hogaamiyaha waa hogaamiya xaqiiqatan. Maxamed Mahad Muuse ayaa la yidhahdaa. Qof walbaana ardaygaas ha ku daydo, yani ha yidhaahdo ninkaas sida hadda waxaad ku gaari karaysaa, sida hadda u wadid baad ku wadaysaa. Haddaad si hawsha u wadid oo markuu dee dhameeya la dhamaysid, level waa same baad noqonaysaa, waad la simanta. Ma jeedaa? Inkastoo isagu mar walba uu noqonayo role modelka aad ku dayateen inta halkan ba soo gaarsiiyey uu noqonayo, waxa weeye ku daydo, soo gaaro. Marka insha Allah, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay Maxamed oo horey u soco, insha Allah, horey u soco, hogaankana saa ku hay. Waagaag, ardayga ku xiga waxaan soo qaadanayna Cabdiraxmaan Xirsi oo laftigiisa muddo dheer hogaanka soo hayay. Maasha Allah, hambali ku dhiirigeli, oo courska troubleshooting iyo network xagga isaga u leexday oo hadda courska soo dhameeyey, dhanka network aaday. Hambali ku dhiirigeli. Wuxuu joogaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London buu joogaa Cabdiraxmaan Xirsi. Maasha Allah, hambaliyo ha la yidhaahdo, ha la dhiirigeliyo, please ku dhiirigeliyo insha Allah. Waa arday laftigiisu aad iyo aad u dadaal badan. Dhiirigelin fiican insha Allah loo sameeyo ardaygan. Waayahay, intaas waxaan kaga baxayaa markaa hambaliyada iyo dhiirigelinta ardayda wax ka barata Sahal Software, oo xaqiiqatan markay saa u dadaalaan, annaga laftigayga dadaal fara badan baan sii gelinayo. Hadday noqon lahayd aan casharo cusub la raadiyo, hadday noqon lahayd kuwii hore in la update gareeyo. Waayo, maxaa updateka keenaya? Inaan update gareyno maxaa keenaya? Waxaa keenaya su-aalaha ardaygu kusoo weydiinaya. Haddaa aragta arday soconaya oo waxa weeye intuu barnaamijkii laqay su-aalo kale ku weydiinaya, waxaad ku khasban tahay inaad adiguna aad wax badan soo kordhisid. Haddii ardaygu kaa seexdana, dee adiguna waad seexanaysaa. Marka shidaal baad noo tiine, dadaalka insha Allah sii laba jibaara insha Allah. Waxaan rajaynayaa arday badan oo muuqaalaan daawanaysa kumanaan soo socdaa inaad indhaha u kala furtaan oo arday kasta inaga shaqo tago. Barnaamij kastaana waxaan rabaa marka la dhammeeyo in lagu shaqo tago weeye hadafkiina idinka Ilaahay. Guud ahaan marka waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Sahal Software, hoyga aqoonta dhanka teknolojiyadda ayaan xoogga saarnaa ee loo yaqaano IT-ga. IT waa information technology, hoyga teknolojiyadda. Marka kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaan soo aasaasanay sanadii 2010-kii, bishii October 1-deedii. Maantana dee daafaha caalamka ayay joogtaa Sahal Software. Waxaad garan kartaan hadda ardayda keliya inta hadda maanta u hambaleynayey wadamadii iyo meelihii kala joogeen baad arkayseen. Waxaan ugu talagalnay hadafkii aan ka lahayn oo ahaa sida hadda uu ku socda Ilahay mahadii. Laba ujeedo ayaa main u ahaa Sahal Software asaaskeedii.
Mid wuxuu ahaa in la helo team softwarada samayn karaya oo software developers ah oo barnaamijya sameeya in la helo oo Soomaali ah oo dunida wax kusoo kordhin karta, oran karta barnaamijkaasaan soo kordhin. Tiimka marka si loo helo, waxaan marka ku aasaasnay in dadka wax la baro oo marka hore aan xoogga saarno oo awooddoona dhan aan suu geyno in aan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan cilmiga teknolojiyadda aan barno, oo xilligaa 2010-kii aad qiyaasi karayso sida xaalku uu ahaa, oo 14 sano ka hor. Sanadka 2024 hadda gagoo maraya. Ilahay mahadi, maanta marka waxaan ku faani karno dee waan haysanaayo, idinkaa markhaati ka aba, idinka ayaan idinku faaninaaba. Already hadafkii ugu weynaa ee ahaa in team la helo software samayn karana waan soo saarnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiino. Softwarena way soo saareen, kuwo kaloo badanna waan rajaynaynaa inaad aragtaan xilliyada soo socota oo ay soo saaraan. Keliya ducada noogu kaalmeeya halkaa u socno inaan gaadhno idanka Ilaahay. Arday kastana inuu dadaalo isaga ayaa laga rabaa. Koorsooyinka marka haddaad rabtid, marka hankaas uu kugu jiro oo aad rabtid waxa aan rabno Sahal loo aasaasay inaad gaadhid, oo hadda Sahal qaybta waxbarashada saan u wadnay, hadda cilmigii meel kasta markaan gaadhsiinay, waa annaga furnay qayb jaamacada ah oo la yidhahdo Sahal University. Sahal University oo ogow, xilliga hadda aan kula hadlayo jaamacaddaasi waxay xarun dhismayaal ku leedaho ka shaqaysaa magaalada Laascaanood, magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale jaamacadda Sahal University daafaha caalamka arday joogta ayaa wax ka barata oo online wax ku barata. Ilaa 10 kuliyadood ka badan ayaa jaamacadda digriga laga qaataa oo lagu diyaariyaa. Hadda Sahal Software qaybta hadda aan ka hadlaya keliya waa dhanka IT-ga keliya ayaan xoogga saarayn, laakiin 10 kuliyadood oo waxaa jira kuliyado caafimaadka, kuliyado engineeringa, kuliyo maamulka, kulli waa lagu bartaa jaamacadda. Tiimamka Sahal Software ayaana inta badan soo saaray tiimamkaas oo gacanta ku haya. Jaamacaddaasna way shaqaynaysaa. Hadda jaamacaddaasi waxay bixisaa waa shahaada loo yaqaano digriga bixisaa ama bachelor degree bay bixisaa. Master degreega waxaa bixiya jaamacada aan partner la nahay oo hadda ardayga lagu xidho ayaa masterka ka diyaariyaan. Laakiin dhowaan waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay in jaamacaddu ay soo kordhisto qaybta masterta iyadoo ay bixiso, qorshayaasha ayay ku jirtaa. Marka ardayga marka aan wax barno, waxaa barta aan ka sheekaynayo, haddii akhlaaqdiisa iyo diintiisa wanaagsanaato, waxa aan ka sheekaynayana uu xifdiyo ka dhex baxo, waxaa laga yaabaaba inuu ka mid noqdo tiimamka Sahal Software kala duwan ama tiimamka jaamacadda Sahal University ka mid noqdo ee suuragala. Marka lagaama laha, waxa weye waa lagu soo kala horreeyey keliya, adiga iyo dadaalkaaga iyo kartidaada ayay ku xidhanta. Okay, halkee marka qofka uu ka bilaabaya IT-ga oo hawshaba aasaas u ah, base u ah? Wuxuu ka bilaabaya ardaygu basic computer ayuu ka bilaabaya. Basic computer ayuu ka bilaabaya. Basic computer barnaamijyada lagu barto waxaa ka mid ah barnaamijyada la yidhahdo officeka ee xafiisyada lagaga shaqeeyo, oo barnaamijka Wordku ka mid yahay, Excel ka mid yahay, Access ka mid yahay iyo PowerPoint. Waa inta hadda ardaydu ka soo gudbayeen. Intaas waa basic oo meesha qofku uu ka bilaaba. Haddaad rabtid inaad markaa aad nala jaan qaadid oo aad meel gaadhid, waddadaasaad soo raacaysaa, basic aad soo leebisaa. Basica barnaamij kasta su'aalaha lagu weydiinaya, imtixaan baa ku jiri doona, waa lagaa wareysan doonaa. Waa inaad si professional u barataa, waa in markaad baratid aad isaga ku shaqatay kartaa haddii Ilaha idmo. Okay, intaa markaa basica baratid, waxaa ku xiga courska loo yaqaano, xirfadda loo yaqaano hardwareka ama troubleshootingka, oo ah in ardaygu uu samayn karayo, cila saari karayo kombiyuutarada hardware. Xirfaddaasna waa lagu baraya, waadna ku shaqaysan kartaa. Xirfadda saddexaad waxaa loo yaqaanaa accounting software package. QuickBooka barnaamijkaasa ugu caansan xilligan, oo ah barnaamij sameeya ama lagu sameeyo ganacsiyadu ay isticmaalaan inay xisaabta shirkadaha ay ku xidhaan. Waa software fududeeyey shaqo badan oo qofka shirkaduhu ay qaban jireen waagii hore, oo qofka xisaabaya buug buu wax ku qori jiray, laakiin softwarekan wuxuu fududeeyey shaqadaas oo xisaabta habeen kasta wuu kuu xidhayaa. Maalin kasta waxaad gelisid habeenkii waad ogaan kartaa inaad khasaartay, inaad faa'iiday. Yacni ganacsi kasta ayaa u baahan barnaamij QuickBooka. Barnaamijkan QuickBooka ama accountingku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada inta badan ummaddeena u soo gudbinay ay ka faa'iidaysteen. Waxaan u malaynaya in ka badan 100,000 oo qof ayaa ku xidhan ama daawaday casharada QuickBooka ama ku shaqaysta. Tiro ma laha ardayda baratay ee maanta ku shaqaysta QuickBooka. Waxaa weeye Xisaabba ma lahaba. Hadda YouTube-kana fariimaha ay kusoo dhacayaan ama masjida ay kusoo dhacayaan, xisaab ma lahaba. Ganacsato badan oo ku bartay oo ku shaqaysay xisaab ma laha. Kuwa intay QuickBooka barteen, xisaabta intay dhaqaalaha ku barteen, iyagu marka ganacsiga leeyihin furtay oo ku shaqaysta, tiro ma laha barnaamijkaas. Waxaan u malaynayaa ilaa saddex jeer miyaaban cashara ka sameeyey oo marba update gareeyey QuickBooka oo kala dambeeyey dhowrkii sano marba aan update gareynayay, isagoo desktop iyo isagoo online ahayaan. Kii u dambeeyey, course u dambeeyey, waa QuickBook online ayuu ahaa coursekan ka diyaariyey. Marka kaasna kaas wey. Marka coursekaasi marka waa course aad loo jecel yahay, laguna shaqo tago, baahidiisuna ay taagan tahay mar walba, oo meherad kasta ama ganacsi kasta oo inventory ka shaqeeya ayaa u baahan, sida bakhaarada, kaalmaha shidaalka, dukaamada caadiga ah, supermarketyada, spare partiyada, carwooyinka dharka. Yani ganacsi, qof ganacsada ah oo meherad leh oo aan QuickBook u baahnayn maba jiraba, ama software kaloo badiil ayuu qofkaas isticmaalaya. Qofkii yaraa isticmaali maayo waa qof dee gudcur gudaya la oran karaa. Shirkadiisu inay khasaarto, inay faa'iido ma qofkaas, meel loo socday ma qofkaas, laakiin softwarekaasi lagama maarmo. Course afraad waa course isagana koorsooyinkan aan ka hadlayo dhan ganacsi kasta baan laga maarmaayo. Hadda coursekan graphic design isna shirkad kasta ama ganacsi kasta uu u baahan yahay inuu graphic design uu ama isagu barto ama team uu leeyahay wax u sameeya ama meel uu ku xidhan yahay waa inuu helaa. Graphic design waa in sawirro qurux badan la sameeyo, wax la jarjari karayo, wax la isu keeni karayo, ganacsigaaga si xayis loogu sameeyo, waa in wixii xayiska lagu sameyn lahaa waa in la diyaariya, videoyo shaqooyinkaad qabatida waxa waa la soo dara. Marka waa graphic design, video editingkii baa ku jira, image editing ku jira. Waa course aad u ballaaran oo aad u weyn weeyaan, oo isagana iskii qofka hadduu barto, ganacsi hadduu leeyahay ganacsigiisa ayuu uga faa'iidaysan karayaa, hadduusan ganacsi lahayna wuu ku shaqatay karaa. Qofka hadduu barto waa shaqo xor ah oo online ku shaqayn karo, qofka uu ku shaqatay karo weeyaan graphic design. Networkingku waa telecommunicationka, waa isgaarsiinta, waa xirfad dunida aad loo jecel yahay oo ah iyada meel dhow haddaan kaga soo qaado waa internetkaaga weeyaan. Qofka xirfaddan bartaa wuxuu baranayaa sida internetka hadduu xumaado loo hagaajiyo. Shirkadaha isgaarsiintu ka shaqe qofkaas ka shaqa bilaabaa. Isaga laftigiisa intaasoo qayb buu qaybsamaayo, wax laga waa bad weeyaan, oo qofka networka aadaay network keliya ku takhasusi karaya. Marka xirfaddaasna waa xirfad ina jirta, number 5 ayaa annaga noo tahay xilligan. Xirfadda kale jirta waa xirfadda loo yaqaano web designka, oo iyadu ah xirfad aad u ballaaran oo ah sidee websiteda loo sameeyaa. Dunida aan ku noolahayna ganacsi kasta maanta wuxuu u baahan yahay ama qof kasta wuxuu u baahan yahay website uu leeyahay buu u baahan yahay. Website waxaa ka mid ah sahalsoftware.com oo kale website. Marka websiteda marka waxa weeye businessada isticmaala, cid walba isticmaashaa maanta website. Marka waxaad baranaysaa sida websiteka loo sameeyo. Hadda aduu ganacsi leedahayna ganacsigaaga u baahan website. Websiteka muxuu kaa caawinaya? Ganacsigaaga wuxuu qabtada kusoo bandhigaysaa, ku xaysiinaysa. Hadda qofku dhaho tusaale ahaan, maxaad haystaa? Carwo dhara, dharka iibisa waa kuwee? Qofka ma mobile maanta ma sawiraad loogu dirdiri iyo video u diri, waa doqoda inaad dooqso qofka lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tirahdid websitekaasaan leeyahay, oo website aad furatid. Tusaale ahaan waxaa leeyahay aad tirahda justdoshop.com oo kale. Qof markuu booqdo marka wuxuu ku arkaya wax alaale waxaad haysid, dharkaaga waxaad iibinayso dhan. Dharka example usoo qaatid, yacni ganacsi kastaad leedahay waxaad haysid meel laga helaad u baahanta. Iska daa meel kale, haddaad graphic designer tahay oo sida graphic sawiradii video loo sameeyo taqaanid, website baa u baahanta adoo aad leedahay oo aad kusoo bandhigtid aqoonta aad leedahay. Oo maxaad kusoo daraysaa? Experience aad leedahay iyo ciddaad wax u qabatay iyo sawiradii iyo videoda jarjar waxaad kusoo yacinaysaa. Qof haddaad shirkad u shaqa tagta ama qof tirahdo waxbaan kuu qabanaya, maxaa qabatay hadduu ku yidhahdo, mal mobilkaad marba wax ugu diri kanaa u samey, waxaas waa sax maaha. Websitekaasaan leeyahay, websitekaa u dirsa, websitekaasaan leeyahay. Websiteka maxaa laga helayaa? Waxaa laga websiteka laga helayaa maxay? Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaa websiteka laga helayaa wixii aad qabatay, dadka aad wuxu samaysay, feedbackii waxay dadku baa laga helayaa. Mawjida baa laga helayaa dadkii kaa warbixinaya koranaya si wacan buu shaqada nagu qabtay, si wacan buu hawsha baa laga helaya halkaas. Marka waa easy. Marka qof kasta, shakhsi kasta maanta aan u baahnayn website ma jiro, ganacsi kasta aan urkiisa daaba. Marka baahi weyn baa ka jirta. Marka xirfadanna waa lagu baraya sida loo sameeyo. Xirfadan waxaa usoo horeysa qaybta loo yaqaano WordPresska in qofku uu barto. WordPresska waxa weye waa template ama drag and drop. Qofkii barnaamijka Wordka yaqaanay, Wordka soo bartay, waa Wordkii oo lagu daray press oo newskiya. Marka qofka hadduu Wordka yaqaanay, WordPresska inuu barto koob shaha lamaha muddo yar buu ku baran karaya. Marka websitekii WordPresskuna waa luqadda 40% ka badan websiteda dunida jira waxay ku samaysan yihiin WordPress bay ku samaysan yihiin. Saa darteed marka WordPresska waa company, markaa la yidhahdo wordpress.com baa la yidhahdaa ama wordpress.org, waa company weeyaan. Account baa ka dhex samaysanaysaa, waxay kuu samay platform aad ku dhex diyaarisid waxaa rabtid.
Website-kaa rabtaa ku dhisan garanaysaa, ku samaynaysaa. Kaasna marka waxa weeye waa WordPress. Luuqadaas marka waad baran karaysaa. Okay, qaybta toddobaad intaan gelin, haddaad ila socotay 77 isoo qor oo aadan iga seexan. Soo jeedaa mise waad seexatay? Bal intaan soo jeedaa arkaya. 77 isoo qor. 7 7 7 7 7 7 7 7 hays qabsato. Injineer Deeq waa u jeedaa, maasha Allah, waa soo jeedaa buu yidhi. Run Cabdi waa soo jeedaa bay tiri. Xamdi Cumar waa soo jeedaa bay tiri. Xaamud waa soo jeedaa buu yidhi. Qof iPhone ugu qortay waa soo, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Inta soo jeeda waa badan tahay. Waaya, xirfadda toddobaad waa xirfadda keentay in aan aasaasno Sahal Softwareba. Mainka tan weeyaan. Magaca Sahal iyo software ayaa la isu keenay. Xirfadda waxa weeye in qofku uu software samayn karayo, inuu software qofku samayn karayo, software aan horeyba loo samayn noociisa, inuu qofku intuu fekero inuu samayn karayo, ama software horey jiray oo la shaqayn jiray inuu si ka duwan sidii u shaqaynayay oo ka qurux badan ama ka feature fiican inuu u sameeyo weeyaan. Horta qaybtan xirfaddan loo yaqaano programming language, mararka qaarkoodna laga yaabo inaad maqashid code ama coding, magacyo badan bay leedahay. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa ardaygu inaad maqashid qofkaasi waa web developer, ama qofkaasi waa full stack developer, ama qofkaasi waa software engineer. Waxaasoo dhan iyadaa leedahay iyo magacyo ka badan. Iyadaa laba si loo sii qaybiyaa: qayb leedahay front end oo websiteka wajahadiisa ah, iyo qayb leedahay back end oo websiteka xaggiisa dambe ah. Soo ma jeedid? Waa meesha anu aan isleeyahay ama aan ugu xiisaha badnahay weeyaan. Inta badan bustaha waxaan dhigtaa xirfaddan iyo xirfadda networkingka oo iyana aad u ballaaran. Labadaas xirfadood baa aniga bustuhu yaallaan inta badan weeyaan. Inkastoo labada xirfadood baa dee tiimamka Sahal Software ciidda ka badan oo shaqeeyaan, oo anu waxaan ka qabtaaba iska yar tahayba. Waxa weeye, alxamdulillahi rabbil caalamiin, tiim fagaxa aan la soo baxayoo iyagu hawada ay ku cunaanba, haddana meelahaas aanu bustaha dhigtaa. Xirfadda coding qofka hadduu barto, waa qofku wuu fekerayaa, wuxuu isweydiin karayaa dunida maxaa kusoo kordhin karaysa, maxaa maqan, maxaa problem ood xallin karaysa. Ila codingka lagu sheegay ama softwareda lagu sheegay cillad jirtay bay xallinayaan. Su-aalaan ku weydiiyo hadda, Facebook ciladee buu xalliyey? Facebook ninka soo koriyey problem buu xalliyey. Problemku xalliyey ii sheeg, gacantana fuudeen. Facebook muxuu xalliyey? Problem dunida ku jiro xalliyey. Muxuu xalliyey Facebook? Maxaa silada Facebook uu xalliyey ama uu soo kordhiyey? Facebook muxuu xalliyey? Maxamed Mahad Muuse ayaa jawaabtii saxdaa ii soo qoray. Isku xirka dadka ayuu xalliyey. Yani bar laisugu yimaado, waa barta ugu weyn ee adduunka maanta laisugu yimaado. Intaasoo bilyan oo qof ayaa isticmaalaya Facebook maanta isticmaalaya. Soo ma jeedid? Taasuu xalliyey. WhatsAppku muxuu xalliyey? WhatsAppku muxuu xalliyey? WhatsAppku muxuu xalliyey? Waa inaad isweydiisaa. Isaguna injineer baa soo qoray xiriirka bulshada, yacni in dadku ay wada hadli karayaan, sooma chattingka weliba hawl fudud, si easier. That's it. Marka saas weeyaan. Marka any software aad arkaysid waxbuu xalliyey. Marka waxaa laga fikeraya waxa weeye wax jiray. Ilaa hadda Facebook markii hore waxa bara bulsho way jireen oo la isticmaalo xilliyadii hore, Paltalk baa jiri jiray, laakiin wixii jiray buu sii fududeeyey, sii casri gareeyey. WhatsAppku waxyaaba lagu wada hadli jiray way jireen waagii hore. MSN Messenger baa jiri jiray oo lagu sheekaysan jiray, laakiin old version waa laga tegey. WhatsApp hadda isticmaal. Iyaga hadda waxaa sii garaacaya xaggee hadda loo socday ishag. Waxaan garanayaa waa dhaweyto oo sanada ka hor ah oo dadku ay yidhaahdaan, hadda u fiirso, dadku waxay yidhahdaan, mataqaanaa, markaan Facebook qofka yidhahda samayso ama Facebook soo gal yidhahdo, qofku wuxuu odhan jiray Facebooka naga daanay, waxaa ciyaalka ku sheekaystay. Haddaa waxay ahayd ma fogeyn 2010-kii, 2009-kii bay ahayd. Wallahi waan xasuustaa qof aan leeyahay warniyo Facebook samayso oo ile baan garanayaa, warniyo naga daa waxaas ciyaalkaa ku sheekaystay, waa wax ciyaal weye. Waxaa taa ku xasuusta oo aan ku xasuusta caawa, ma taqaannaa, Arday gabadh ka baxaysay casharada ka gudbaysay habeen dhaweyto, ma raba inaan magacaabe oo aan salaamayo, baa barnaamij ka jibada barnaamijyada bay oon xitaa aan raba inaan magacaabin bay ka gudbaysay. Markaasay codadkii su'aalahan weydiiyey waxay igu soo dartay barnaamijyadan hebel iyo hebel iyo hebel hadda anu maba isticmaalo, wax noocaas ay igu soo dartay. Okay, waxaa kaloo jira haddeerto haddaynu hadda isweydiino niraano, adiga aan ku weydiiyo, barnaamijkee aad u isticmaashaa? Oo isla halkan waxaan ka xasuustay muuqaal habeen dhowtisna aan daawanayey, gabadh wax sharaxaysay ba iyana waxay igu tiri oo muuqaalka sharaxaysay oo aan daawan. Aniga arday baan la socdaa, I'm student every day, maalinkii saacada ama 2 saac waxbarashaan geliya, waa markaan ugu yaraa maalinkii. Ogow hadda ma cilmi ma dhamayn, ma daadin, I'm student, maskaxda ku darso. Habeen dhowto casharna daawanayay bay gabadhaas waxbay sharaxaysaan ka daawanayay. Waxay ku leedahay gabadhaasina iyadu taas waxay ku tiri, waxay yani ku sharaxaysay Facebook ma isticmaalay tiri, sababta tahay Facebooka waxaa isticmaalay tiri dadka waaweyn, anigu waxaan isticmaalaa bay tiri TikTok baan isticmaalaa. Warkaa ka war haddaa ka war 10 sano ka horna maxaa dadka waaweyn ay lahaayeen Facebooka ciyaalka isticmaala? Hadda maxayna leeyihiin Facebooka dadka waaweyn baa isticmaala. Adu maxaa isticmaashaa? TikTok iyo Instagram yaan isticmaalaa. 10 sano kadib haddaynu sii noolaan ila cibrayna siiyana, waxaa laga yaabaa inaynu maqalno barnaamij kale oo TikTok hawada ka saara oo dadku ay yidhaahdaan hadda qodobkaa meel ku qoro, muuqaalkana waa la duubaya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ay dhacdo, qofku ku yidhaahdo qofkasta normala TikToka ma isticmaalo, maxaa dhacay? TikToka dadka waaweyn baa isticmaala. Waa suurtagal, meel ku qoro, waayo wax badan baan u soo taagnaa. Marka adiga marka waxaa lagaa rabaa marka codinga markaan kuleeyahay baro, xoogga saar oo hadafka saar loo aasayba inaad dunida la jaan qaadaan kaa raba oo aad dadka wax soo kordhinaya aad ka mid noqotid, ama Sahal Software team mustaqbal ka mid noqo, ama adigu waxaad leedahay samayso. Muhiim ima muhiimaddu waa in arday kasta ama qof kastoo Soomaaliya inuu isku filaadaan rabaa. Aniga hadafkayga waa kaas, waa waarimaysa wara kaa haro casharadaas kuma arag. That's it. Adigu waxaad doonta istaaro ama idinku team noqdo wax istaadha. Ilaahay mahadi haddaba waxa weeye businessyo badan ama jaamacado badan ama kolejyo badan baan Sahal Software ay base u tahay ay soo saartay, magacyo kala duwan isticmaalaya. Marka muhiimaddu iimaaha magaca ma, laakiin muhiimaddu waxa weeye qof kasta inuu isku filaado. Waxa weeye anu xagga Ilaahay baan ka helaya, waxaan ma garanaysaa xisaab baa xaggaas Ilaahay idinkii ducadan iyu kaalmay insha Allah. Marka adigu markaa ma kaa go'an tahay ardayga markaa waddada aan kuleeyahay ma mari kartaa? Diyaar ma tahay mise ma tihid? Haddaa haddaba diyaar tahay, fursaddaas soo raac. Marna muuqaalku inuu intaa ka badan dheeraado, jaaniskaas soo raac, maanta aad caawa haysatid ka faa'iidayso, walaalahaaga Soomaaliyeedna gaarsii fursaddan iyo hadafka aan leenahay ee ah waarimaysa wara kaa haro. Gaarsii qof walba inuu jaanis ka faa'iidaysto si aynu markaa u wada guulaysano. Waxaad ogaataa isku dayadaynu markay bataan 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 bataan, marka dambe waxaan leenahay waan soo saari karana insha Allah. Inahaasaa muuqaal kusoo koobaya. Qaybta su'aalaha waxaan siinayaa ardayda Zoomka ku jira haddii la qadaro. Muuqaalka haddaan ku darno su'aalaha waxa laga yaabaa inuu aad u dheeraado, la daawan waayo. Waayo sababtu waa maxay? Ii sheeg, maxaa loo daawanaya muuqaalka? Sababtu waa maxay? Ii sheegaya muuqaalka dadka inay daawadaan mar raba. Qofku wuxuu rabaa muuqaal 5 daqiiqa gebiisaba ama 4 daqiiqa. Waagii hore qofku 3 saac, 2 saac wax baran jiray, laakiin muuqaal hal saaca qofna daawan maayo, soo mogi? Saa markuu arko qofku caloosha xanuunaysaba. Sababtu waa maxay? Shortcut baa loo ordaya, TikTok baa loo socdaa, chik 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 chik, 2 daqiiqa. Marka inahaasaan kusoo koobaya, waa kaftan wey. Waan salaamayaa. Qaybta su'aalaha waa isiin doonaa inta Zoom ku jirta, inta YouTube-ka ama Facebook ka daawanaysaana lambaradina nagala soo xidhan, su'aalaha qabtaan waadna soo weydiin karaysaa insha Allah. Ballankeena wax baro shaqayso, waari mayso wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.